Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maanta ka soo laabtay safarkiisii uu kuurgelidda fatahaadii Beledweyn ka dhacday, taasoo geysatay khasaare kala duwan oo iskugu jirta dhimasho, barakac iyo burbur hantiyadeed, ayaa kormeeray baqaarka hay'adda maareynta oo ay ka socoto daabulista gargaar loo wado shacabkii dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii Beledweyn uu ka geystay webiga Shabeelle. 50 gaadiid ah oo ah kuwa qaada xamuulka ayaa baqaarka hay'adda maareynta ku sugan, kuwaasoo qorshuhu yahay in berri gaadiidkaasi loo diro magaaladaas oo ay ka jirta xaalad adag oo ay wajahayaan bulshadii halkaasi ku nooleed oo iskugu jirta cunno la'aan, biyo yari iyo hoyga ay ku hoydaan oo ah mid ka samaysan cooshado iyo baakado. Gaadiidkan ayaa wada deeq mucaawino ah, iyagoo safar dhanka dhulka ah ku tegi doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in berri ay dirayaan gawaaridan sida shixnadan mucaawinada ah, kuwaasoo ku wajahan magaalada Beledweyne.
Waxaan joognaa baqaarka magaalada Muqdisho oo hay'adda maareynta masiibooyinka. Waxaan ka nimiday magaalada Beledweyne oo runtii uu ka dhacay falaad aad u weyn oo hanti iyo nololba saameeyey. Dadka ku barakacay magaalada oon indheheena ku soo aragno aad u xoogganaa. Waxaan ku talagalnay inaan hay'adda maareynta masiibooyinku ay dirto gargaar oo isugu jiro dawo iyo raashin, dhar oo la gaarsiiyo magaalada Beledweyne. Waxaan go'aansannay inaan baabuur u rarno oo baabuurtaasi ay baxdo oo aan waddada marsiino kuna gaarsiino dadkaas walaalahayna ah oo magaalada daafaheeda daadsan. Waxaa mahadsan tiimamka shaqaynayey oo aan kala harin oo habeen iyo maalin markii dhibkaas uu yimid ilaa hadda shaqaynayey. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa runtii hay'adaha internationalka ah oo iyaguna biyo dhaamin iyo howlo badan ka wado magaalada Beledweyne. Laakiin xaaladda magaalada Beledweyne ay ku sugan tahay xaalad aad iyo aad u culus oo cid kasta u baahan waaye. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in wada shaqayn fiican laga yeesho dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, cid kastaba inay arrintan ay ku soo baxdo. Aad iyo aad u mahadsan.
95% shacabkii Beledweyn waxay ka barakaceen gudaha magaalada, waxaana weli xaafadaha qaar ku socda biyo badan oo uu keenay webiga Shabeelle. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.